Qaranka Somaliland kama tirsana Soomaaliya, maamul goboleedna maaha. Sabab maamul goboleed loola dabaaldego Soomaaliya hoos tagana dee ma garanayno. Xukuumadda waxaan leenahay mowqifkeena caddeeya. Waxaa jira taageerayaal xusbiga Wadani taageersanaa, ama tiktoker ha noqdaan ama fanaaniin ha noqdaan, oo loo diray Puntland, isla markaana loo kareeyeyba diyaarad. Maxaan dadka beenta ugu sheegaynaa? Maxaa nabadda Ceergaabo iyo goyaashan cadcad ee beenta dadka loo soo xidhaya? Waa been weeye, wax laala wax ka jiraana ma jiraan. Hargeysana nabadda Ceergaabo ma taha. Wasiiru dowluhu inuu gobolka beelaha degan isagu mas-uulka ka yahay ee isagu xukuumadda ku matalo inuu madaxa iyagu isagu isu geliyo mooyaane, inuu gobolka mashaariic u keeno, inuu wax u qabto iyo inuu wax hagaajiyo midna diyaar uma.
Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waxaa igula sugan Mursal Cabdiraxmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga ka, gaar ahaan golaha dhexe. Mursal, soo dhawow. Maalmihii u dambeeyey waxaa la arkay iyadoo calan ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya lagu sito magaalada Hargeysa. Waagii hore mamnuuc bay ahayd, maanta calan ka mid ah maamul goboleedyada Somaliland ayaa lagu sitaa magaalada Hargeysa. Masaarta aragta?
Wallaahi arrinkaasi waa nasiib darro, may dhicin weligeed. 36-kaa sannadood ee Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay ee Puntland looga dabaaldegayo Hargeysa. Taasi waxay caddaynaysaa inay xukuumaddii aynu mataqaanaa talada dalka haystaa ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi aad moodo inay ka leexatay dariiqii ay qarannimada Somaliland ku socotay. Jawaabtan ayagaynu ka doonaynaayo, waxaa laga rabaa inay xukuumaddu caddayso mowqifkii qarannimada Somaliland, dee in iyadu wax ka bedeshay iyo in kale. Waxaa jira taageerayaal xusbiga Wadani taageersanaa, ama tiktoker ha noqdaan ama fanaaniin ha noqdaan, oo loo diray Puntland, isla markaana loo kareeyeyba diyaarad. Lacagta ku baxda diyaaraddaas ee loogu kareeyey ee Garowe ka degaysay $17,000 weeyaan, iyadoo aynu ognahay cisbitaalka Hargeysa oo u jira madaxweynaha meeshuu degan yahay u jira 200 oo tallaabo loogu dhimanayo, mataqaanaa ka cabanayaan bukaanadii kaliya xanuunka la noolaa ay ka cabanayaan, ay maalin walba halkaa taagan yihiin, in diyaarad loo kareeyo $17,000 loogu kareeyo oo cashuurtii masaakiinta, dadka masaakiinta ah Garowe loogu diro, waa nasiib darro aad u weyn. Waxaan leenahay qaranka Somaliland kama tirsana Soomaaliya, maamul goboleedna maaha. Sabab maamul goboleed loola dabaaldego Soomaaliya hoos tagana dee ma garanayno. Xukuumadda waxaan leenahay mowqifkeena caddeeya. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay xukuumaddan indhaha lagu hayo. Xukuumaddani qaab aad u qaldan bay wax ku wadaa. Qarannimadeenna innagaa ilaashana, qarannimadeenna innagaa mataqaanaa waa dhiig rag halgamaa weeyaan, tacaba fara badan baa loo soo maray. Waxaan leenahay qarannimadeenna ilaashano. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo kale raaciyo. Qodobka raacinaya waxa weeyaan gobolka Sanaag. Waxaan arkaya baryahan nabadayn rag Hargeysa joogaa ay hudheella xaflada lagu qabanayo oo nabadda Ceergaabo lagaga hadlay. Ceergaabo nabadeedu ma taalla Hargeysa. Nabadda Ceergaabo waxay taallaa Ceergaabo, ma taalla Hargeysa. Inamo qurbaa ka yimi oo dadka istusayaana hudheella Hargeysa ku yaala xafladaha ay ku qabanayaan nabadda Ceergaabo ku iman mayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leenahay madaxweyne, nabadda Ceergaabo kaama dhaba, daacadna kama tihid. Haddaad nabadda Ceergaabo daacad ka tahay oo nabadgelyada Ceergaabo daacad ay ka tahay, dadka Ceergaabo degan ama gobolka Sanaag wada degan waxaad u samayn lahayd horta xaqsoor baad u samayn lahayd. Maanta barasaabka gobolka Sanaag waa Isaaq, barasaabka xigeenka gobolkuna waa Isaaq, maayarka gobolkuna Ceergaabona waa Isaaq, caasimadda gobolkuna waa Isaaq, maayarka xigeenka caasimadduna waa Isaaq. Ilaah baan idinku dhaariyeen nabadda loogu yeedhayo Warsangeli iyo Ceergaabo iyo Dhulbahantee, maadaamaanay matalaadba gobolka ku lahayn, yaa matelaya, yaa ka hadlaya? Barasaabka xigeenka waxaa lahaa Dhulbahantaa lahaa. Haddii Dhulbahanta tageen, barasaabka xigeenka Warsangeli baa madaxweynuhu u yeedho gobolka jooge eh, maxaa loo siin waaye Warsangeli loo siin waaye? Maxay matalaadda gobolka wax ugu yeeleen? Lix isuduway ku lahaayeen, Harti ku lahaayeen isuduwayaasha gobolka. Lixdii isuduwo waa laga qaada, maanta lixdaba Isaaq baa haysta. Maxaan dadka beenta ugu sheegaynaa? Maxaa nabadda Ceergaabo iyo goyaashan cadcad ee beenta dadka loo soo xidhaya? Waa been weeye, wax laala wax ka jiraana ma jiraan. Hargeysana nabadda Ceergaabo ma taalo. Waxaan kaloo aad aan rabaa qodob kale inaan raaciyo. Qodob kale aan raaciyo waxa weeyaan, waxaa shaqaaqa soo noqnoqonaysa laba beelood oo walaalaa oo wada degan buuraleeda gobolka Sanaag. Labada beelood waa beesha Jibriil Turwa iyo beesha Muse Turwa. Beesha Muse Turwa anigu waa abtiyaday, beesha Jibriil Turwana tol baan nahay. Labadaa beeloodba waxaa xukuumadda ku matala wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha guduhu Dhex uma aha labadaa beelood ee walaalaha ee gobolka wada tegan ee shaqaaqadu dhex martay. Wuxuu raacsan yahay beel ka mida oo riboodkooda ilaa uu madaxtooyada geeyey oo madaxweynaha u geeyey. Wuxuu qayb ka yahay wasiiru dowluhu isku dhaca labadaa beelood hore iyo dambaysaba. Hadduu dhex ka yahay oo uu labadaa reerood shaqaaqada halkaa dhex taalla uu dhex u yahay, wasiiru dowluhu wuu dhammayn lahaa, isagaa ku matala xukuumadda ku matala. Wuxuu raacsan yahay beel ka mida labadaa beelood. Inay nabadgelyo darradaas sii socotana qayb buu ka yahay. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, haddaanad ogeyna iminka ogow inaanu wasiiru dowluhu Muuse Ismaaciilla dhex u ahayn, gobolkana dhex u ahayn, labadaa beelood halkaa isku dilayana dhex uma aha. Waxaa shaqaqadaas waxay soo noqnoqotay tiraba saddex jeer. Wasiiru dowlaha waxaa u furan ilaa afar fayl oo nabadgelyo darrada gobolka ku saabsan, oo ay taasi ka mid tahay, oo ay ka mid tahay arrinta Cabdiraxmiin iyo Mise Turwa, oo ay ka mid tahay Cabdiraxmiin iyo Biciido, oo halkaa iyaguna deegaanka maadaama wasiiru dowlaha arrimaha gudaha yahay, gobolkana isagaa u matala. Wasiiru dowluhu inuu gobolka beelaha degan isagu mas'uulka ka yahay ee isagu xukuumadda ku matalo, inuu madaxa iyagu isagu isu geliyo mooyaane, inuu gobolka mashaariic u keeno, inuu wax u qabto iyo inuu wax hagaajiyo midna diyaaru maaha. Waxaan leenahay wasiiru dowle, madaxweyne, haddaanad ogeyna, haddaad kula socotidna waxa weeyaan de waa issue kale. Haddaanad kula soconna, wasiir magaalo kaaga keeni maayo Ceergaabo nabadgelyo kaaga keeni maayo. Haddii aad mataqaana aanad ogeyna, maanta annagaa kuu sheegayna, ogow, ma mateli karo gobolka, mas'uuliyadda nabadgelyada gobolkana ma qaadi karo. Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gobolka Sanaag waa meelihii laga cimaamaday weeyaan, waa meelihii codka ugu badan ay ka helaan. 15 sannadood baa gobolka Sanaag mucaarad ahaa, oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye waxay ku sheegeen matalaadihii way ku sheegeen, mashaariicdana way ku sheegeen. Waxay ahaayeen mucaarad, meelihii ugu mucaaradka badan bay ahayd. Ilaa iyo alaanka maanta ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro usii dhammaanayso sanadkii labaad, ay kusii dhammaanayso muddaxileedkeedii 2 sano sii gelayso, matalaadna kama hayaan, mashaariicna kama hayaan. Laakiin waxaa leeyahay madaxweyne, waad isbaranaysaan. Reer Sanaag ma aha dad kala baydhbaydha, mana aha dad kala warwareega. Haddii shalay lagugu soo dhoweeyey gacmo furan, reer Sanaag ay kugu soo dhoweeyeen, ay ku wada raacsanaayeen, waadna baran doontaa inaanu mucaarad noqonno, inaanu aadna kala jajabiso iyo inaanu kaala hor nimaadno mucaaradad adag oo aanu kursiga kataanu shalay kugu saarnay maantana waa kaaga rogaynaa, maantana waanu kaaga rogaynaa. U diyaar garow mucaaradadii Sanaag adigaa dalbaday.
Waa eed culus weeye in wasiir dowlihi aad ku eedeyso inuu kala qaybinayo beeli deganaa gobolka Sanaag. Arrintaas, Mursal, maxaad ku caddaynaysaa?
Caddaynteeda annaga haynaa. Waxa caddayn kuugu filan, wuxuu tegey shaqaaqadan iyadoo aan waxba ka dhicin gobolka, wasiiru dowlo waa tegey. Isla markaana waxay ahayd arrin ku saabsan muran dhuleed, wuu dhammayn karaya wasiiru dowluhu. Tii oo taagan ayuu wasiiru dowluhu intuu Ceergaabo tegey iska soo noqday. Meesha shaqaaqaa taallay, muran ba dhuleed baa yaallay, waxa la isku hayay macdan bay ahayd. Wasiiru dowluhu isagaa u tegey, muud dalxiiste uma tegeen Ceergaabe, arrintan uu tegey isagoon wax laala wuxuu ka qabtay aanay jirin ayuu ka soo noqday. Markii labaad ee dhibku dhacay, ee wax dhaceen, ee dilku dhacay, ee dhimashadu dhacdayna, wasiiru dowle Ceergaabuu tegey. Ilaa iyo al'aanka miyaad ii sheegaysaa maanta inuu wasiiru dowle arrinta halkaas meelay ku dambeysay, in xalkeeda la dhameeyey iyo inan la dhammayn, inuu dhameeyey iyo inay weli taagan tahay? Miyaad ii sheegaysaa adigu? Waa maya sama. Miyaad ii sheegaysaa? Adaa ku weydiinaya de. Ila saxufi baa tahay, waxba kaama qarsoonay. Ceergaaban weli waa tagtay, Axmed, weli way taagantahay. Waa kuwa imika labadii reer, waa kuwa imika TV-ga isaga jawaabaye ay hadlayeen, weliba qolada Masutur way hadlaysay lahayd nabadgelyadaanu haynay way anagu gacanta kuma hayno. Waa taa taagan weeyaan. Ma aha wax inaad aran anigu eed aan wasiiru dowlaha uga soo jeedinayo, gaar usoo jeedinayo, waa wax cad oo aan qarsoonayba.
Adu markaa goobjoog baad Ceergaabadu qudhada, Hargeysa madaad joogeen qudhada?
Ha, Ceergaabaan ka imiba iminka wax Ceergaa Hargeysa 2 wiig baan joogaba, Ceergaabaan ka imi, xogtoo dhan baan hayaa. Taa ilaa riboodka madaxweynaha u gudbiyey wasiiru dowluhu ayaan ogahay, waan hayaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.